Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay. Cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay, sharaftaa ku keenna, mataqaanaa, waa loo diiday. Mid macquul gala aana aqbali doonin waaye. Jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo, xitaa haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Gabadha dab kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaa ku daaray inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Wiilka yarkaa ee hadlahaya aada maqlisaan wuxuu leeyahay gabadha wiilku Muuse dilin, dab buu ku shubay, furaash iyo meelo kusoo shushubay, inay damaysay damacday, wayna simbirraxootay, kadibna ayada ayaa dhiikar u dhimatay. Dhiikar baa bedelayba, dabba ma dilinba. Wuxuu leeyahay haddii wiilkaa la taabto oo la damco in la dilo, wixii dhacaa waa la arki doonaa. Waddada ayaan gelinaa, ciidan baan qaadanaynaa, ciidankaasaa waddada u gelahaya, wax alla wixii toogan lahaa wado dhama dukum daakum baan ka dhiganaa, waan laynaynaa. Reerkiinu cadaaladda may ka fog yihiin baa la dhahay. Saleemaan baa la dhahay. Qabiilkaa la weydiiyey, wuxuu dhahay jinni iyo insi hadday ay isku imaadaan xitaa waxay way ooyahayaan, waxaan dhignaa keliya. Si toosa bay u diidan yihiin duq iyo doonkooda in wiilkaa cadaaladda la hormariyo oo la geeyo. Marka bal hadalkiisaas ka socon.
Ani waxaa ehelka waxaa ka mid ahay si Cali Macalin Daawud.
Si fiican, ehelka Sii Cali Macalin Daawud ayaa ka mid tahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta go'aankii soo baxay, ka ehel ahaan sidee kula muuqdaa?
Go'aankaas waxba midka jiraan waa mataqaanaa haba yaraatee aan qanci doonin waaye, ma fahantay? Mana yeeli doonaan go'aankaas, go'aan cadaalad dara waaye. Jinni insi xitaa haddii mataqaanaa arrintaas in isku dayaan oo ku talagalaan xitaa mid macquul gala aana aqbali doonin waaye. Jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo, xitaa haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood.
Haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qof ayaa hadaladiisa ka mid ahaa haddii la taabto. Mar dhexdaa waxaan arkaynay gabdho hadlay in lasoo xirxiri jiray oo qabiil bay kiciyaan la dhihi jiray, iyo odaygii garhguduud ahaa. Ma aqaano hadda xadhiggii miyaa la daayey? Lafa abees waxaa la dhahay hoostay ka xidhiidhsan yihiin. Ma dowladda meesha ka taagan Macalin Mahdi ragga uu xidhxidhi jiray ninkan ma is og yihiin? Wiilkan lama soo xidhin, wuu faataa dhugleynhaya. Waxaa ka horreysa maalinka xitaa xukunkuu dhacaya gabdho taagnaa maxkamadda ilinkeeda oo iyagana lahaa reerahaas ayaan hal hal u daydayna haddii wiilka anaga la dilo. Si cadna reerkan waxay u dhaheen wiilka anaga lamama dili karo, subaxa la dilahayo maxkamaddu ay ku dhawaaqda in la dilahayo, la tooganayo, berri oo kale la dili la dhaho, maalinkaas waan serinaaba la iyaga ciidamadaas wada. Marka maalinka waxay leeyihiin ugu yaraan 10 ciidan dhulka dhigana, wixii anagana laga dilahayo hana laga dilo.
Go'aan maxkamadeeda soo baxay, qiraalka asaa Sayid Cali laftigiisa afkiis ka sheegay. Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay. Cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay, sharaftaa ku keenna, mataqaanaa, waa loo diiday. Si dabaalnimaan loo dhaqaanagna, mataqaanaa, si degdeg aan ugu jaabi doonaa saacadaha soo aadeen.
Tallaabo noocee qaadaysiin haddii ninkan tiirka la geeyo?
Haddii tiirka la geeyey, 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinniisa gaal iska daaya, xitaa ciidda oo doonto waxaa tilaabada qaadi doono.
Waxaa ka dhigan tahay Raaci Saleebaan sharciga iyo cadaaladda intaba wato waayaan, qoriga qaadanaya.
Ma saas ma ku dhin aniga. Cadaalad mataqaanaa ma diidanin, laakiin mataqaanaa wax qaladaan loo kacay, qaladkaasna ma yeeleyno, habeen ma yeelano, maalinna ma yeeli doono.
Ninka soo isagu ma qiran inuu xaaskiisii gubay, gaas soo gatay, maxkamadooda ku sheegay. Go'aan maxkamadeeda soo baxay, see u diidaya marka adiga oo fikirkaaga macnaha ugu cabiree?
Gabadha dab kuma dhiman. Ninkaan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaa ku daaray inay dimisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay. Isbitaalka ka dambeeya macnaha xanaaneen, si fiican u xanaaneen.
Sida muuqataa Saleebaan oo dhan ba qadiidaa ku midaysan yihiin. Maxaa idin mideeyey?
Anaga Saleebaan waa mid meel walba wada joogno. Waxaa lee mataqaanaa isku duubnaana. Ninkaan ma haba yaraatay wuxuu u dhigmaa 500 oo qof u dhigmaa, ma fahantay? Ninkaan ma ka kaftamayno, mana ka kaftami doono. Gaali muslim aa yaabi doon tilaabadaan samayn doono, hadal badan aan.
Hagaag daawadayaal, saad la socotaanba, Ilaahay ha u naxariisto Luul Sheekh Cabdicasiis, way dhimatay, balse reerkan laftooda waxay ka caban hayaan cadaalad darro ay dowladdu ay ku samaysay iyo maxkamadahaba ayay ka caban hayaan. Maxay tahay cadaalad la-aanta reerkan uu ka cabanayo? Su-aalaha la weydiiyey wiilka yarka waxaa ka mid ahaa: sababta maxay tahay reer Xaaji Saleebaan wada mideeyey arrinkan oo ku miday? Annagu waan midaysannahay, waana israacsannahay, waana is ognahay, waxaana u dhiman doontu yidhi wiilka anaga haddii la dilo 500 oo qof ayaa dhiman doonta.
Okay, dadka marka maxay tirsan hayaan? Dadkan cadaalad daraana lagu sameeyey leeyihiin, duq iyo doonkooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, sheekhooda, waxaana lagu sameeyey leeyihiin cadaalad darro. Cadaalad darradu maxay ahayd? Ayagu waxay leeyihiin wiilkan annagaa soo qabanay, wuu baxsaday, duurkaan ka soo qabanay, gacantaanadaan kusoo qabanay, annagaa keenay, ciidan keenay ma jiro, reer Xaji Salaamaan baa keenay. Waxaan rabnay wiilka markii la keeno in wiilka dhiigna laga qaato oon bixino diyadii, wiilkana naloo daayo. Waa sida ayagu un la quman. Balse wiilka anagii ee caddayn looma hayay leeyihiin in uu dilay gabadhaas. Waxay ku doodahayaan ma CC camera muuqaalka laga arkay isagoo dilahaya, ma qof baa dul taagnaa oo markhaati ka ahaa? Sababta maxkamaddu ay dilka ugu xukunta ha sheegto. Wiilka anigu keliya wuxuu qirtay in uu dab qaatay, uu masayray, uu yidhi qolkayga waan gubi, ninkuma seexanayo, dab uu ku shubay gabadha. Ayadaa iskeed iyo kibir u gashay leeyihiin, kibir bay u gashay, ayadaa tiri dami, kadibna way ku simbiraxootay, dabkii bay ku dhacday. Ee ayadu guri gubanaya wayba erkiisay, maxay ka doontay? Haddii arrinkaa ay samaysay, wiilku gabadha oola kac muunsa gubin oo ma uunsa gubin, laakiin wuxuu rabay inuu gubo gurigu ahaa. Maadaama guriga uu gubahaya ayadaa iska gashay, ee wiilku gabadhan aad dishid muusa lahayn. Saas darteed wiilka annaga cadaalad buu u baahan yahay, lamana toogan karo. Waxaana u baahannahay leeyihiin dhiig in la qaato. Haddii la qaadan waayo, 500 oo qof ayaan dilaynaa, jinniga iyo insiga way ooyi doonaan maalinka waxaan dhigno, wadooyinka ayaan gelaynaa oo kuwa wada wiilka anaga rabay inay toogtaan askartee daba socota yaan dukum daakum ka dhiginaa. Reerkii waa kan waxan bay samaynayaan oo goodi ah. Marka maxaa la samayn baa taa? Maxkamaddiina ninkan dil ayay ku xukuntay. Ma nimankan goodigooda ayaa wiilkan looga cabsan doonaa oo waa la dayn doonaa oo dowladdu way ka cabsan doontaa? Dowladdu wiilkaas may toogan doontaa oo reer Xaji Saleebaanna ma dad bay dili doonaan maalinkaas oo dagaal bay dhigi doonaan? Lama garanayo. Ma boota reer Xaji Saleebaan waxa ay nagu wadaan oo wiilkaa markii gaadhiyaal qabaal ahoo ciidan goonyaha laga mariyo oo isweerka laga qabto halka lagu tooganayo, way iska calacali doonaan oo way ooyi doonaan? Ma waxay samayn doonaan duqa Sheekh Cabdicasiis aha caruurtiisii reerkiisii beesha Shaaqaal bay layn doonaan, dib ugu noqon doonaan? Lama garanayo reerku waxay samaynhayaan, laakiin waxay wadaan cabsigelin aada u xoog badan, taasoo ay ku cabsinhayaan gebi ahaanba familka Luul Sheekh Cabdicasiis. Luul Sheekh Cabdicasiis ayadoo maxkamad ma aho, aabbaheed maxkamad ma joogo, beesheedana maxkamadda ma joogto, ayaguna ma aysa xukumin. Dowladda hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, Xasan Sheekh Maxamuud baa madax ka ah. Maxkamadahana mushaarka asagaa siiyo ay meesha u joogaan. Dowladda haddii ninka ay xukuntay oo dil ay ku fulisay, ma aho dilkaa in ay fuliyey Sheekh Cabdicasiis, ma fulinin. Dowladda meesha joogta id aaminsan tihiin, dowladda weliba ay dadka Soomaaliya hadda ku eedeynaya inay tahay dowlad Hawiye oo dowlad qabiil lagu eedeynhayo, oo Xasan iyo maamul goboleedyadii iyo beelihii kale ee maxaan ku dhaha Daarood iyo Raxanweyn iyo Dirba ay isfahmi laayihiin oo qabiil lagu eedeynhayo, ayaa xukuntoo tiri cadaalad baan samaynaynaa. Marka haddii la isku dhex xukumay, dowladdii meesha joogtay waxay isku xukuntayna iyo reerihii Hawiye ah, idinku bal waxaad samaysaan baan arki doonaa. Marka maad islayn doontaan, ma iscafin doontaan? Mooyi, waan arkaynaa, waan ka warsugaynaa wixii dhaca meeshaas. Balse reerku waxaad moodaa inay aada ugu hanjabahayaan duqa Cabdicasiisa iyo familkiisa. Familka wax ma dilin, dhibaato ma samaynin, ayagu dembi ma aysa gelin, wiilkaana maxkamad baa xukuntay. Marka maxkamadda bal ka warsuga, maalinka ay dhacdana waxaad dishaan waan arkinaa. Marka Soomaalidu cadaalad la-aan iyo qabiil iyo balaayo iyo quran ayay isku daba ordaan. Waan arkaynaa wax ka soo baxa. Aad baad mahadsantiin.